War assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War bakti markaa haysidde saan baan kusoo noqonna, marna waa nala waayin. Walaalayaal, waxaan usoo galay laba shay. Laba rag ba maanta waa qoslay. Kow, haddaan arrinka sheego, waa urgent, waa deg deg, waa deg deg. Habe maalmo dhaweed halkan waxaan ka hadlaya arrin nin gurigiisa ku ooyaya oo Aare Xasan Jibriil Xasan Rayaale la yidhaha oo naag la hadlaya oo lana hantideeda iyo aqalkaygiisi. Maxaa niga yidhi? Naagta jandaaran bay wadataa nimo odhan. Ninkii Aare waa loo yimid, maanta waa la qaaday. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, jirjileeca bal eega. War Xasan Siciid Khayrow, sécurité-ga dalkaad haysatid bal eega. War bal odagaa igu gaadhsiiyey farrintaa reekarta kaadaha. Xasan Siciid Khayrow waa orderkii dalka ilaalinayey. Waxa aan halkan video ka sameeyey keliyate, acti aan video ka sameeyey keliyate, intay baxeen nin maskiina oo waxba odhan oo waxba sameey qaadayna xidhan. War bal Xasan Siciid u sheega, dow sécurité-ga dalku xakumayo waxa keenaya problemka kicinaya inay iyagaba yihiin. Muxuu sécurité ilaaliya Xasan Siciid Khayre? Iyagaaba kicinaya sécurité-ga, waaba jandaarankiiba. Weliba jandaaranka oo dhan odhan maayo, jandaaranka rag akhyaara ku dhex jiray. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, maskiin waa ina Xasan Jibriil Rayaale. Horta ma garanaya ninkan qaadaya? Ma garanayo. Haddaba waxaan rabay inaan in yar nagu celiyo. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle haddii laga yidhahdo aaraha yar loo sheego oo la yidhahdo waa ina Xasan Jibriil Rayaale, taariikhdu markay sheegayso Xasan Jibriil Rayaale kama hadlaya. Wuxuu ahaa haddaan sheego, waa dadkii RBB-dan dhisayay weyaan. Adeerkee ayuha, Ilaahay baa iga sarreeya, RBB-dan iyo LBI-dan raggii lacagta bixinayuu ahaa. Mad iga sadaqaysi siyaasadda iminka Xasan Siciid uu garanaya waxaas. Waxaan uu Xasan Siciid soo dhex gelinayo waa waxaas. Iyagu ma garanayaan, jandaaranka ma garanayan. Ku yaro aara ka hadloo macaarido ridda Ciise bay ku leeyihin, laakiin qofkan ma garanayaan qofkuu yahay. Qofkan aabihii wuxuu haystay hantida iyo xoolaha ugu badan Jabuuti ayuu lahaa. Dhabarka wuxuu ahaa u fadhiya lacagta LBI-da iyo RBB-da lacagta siiyuu ahaa. Maalintuu dhintay ina Cumar Geliya Xasan Guleed way ooynayeen, because waxay u ooynayeen dhabar baa ka baxuu ahaa oo LBI. Ma garanayaan. Eg, way soo caymadayaan, inankiisay qaadayaan, waxay ku leeyiin macaarid buu ahaa. Warkan macaarid maaha, kan waa survivor. Talabaad ayaa niga yidhi Ridda Ciise macaarid ku hadlaa? Ayaa niga yidhi Ridda Ciise waa macaarid iyo Ridda Ciise waa justice fighter? Anuu cadaalad dirir baan ahay. Kii cadaaladda uhiliyaan raacaa. Jamaal oo gaardigoorkii madaxweynaha ahaa baan u hadlaynoo lahayn, Ilaahay u naxariisto. Jamaal ma macaarid buu ahaa? Komandooga maanta aan u hadlayna ma macaarid buu ahaa? Cabdikariim Aadan Sheer ma macaarid buu ahaa? Warba dadka way waalwaalay, macaarid bay kaga dhigtay. Macaaridka waxay noqotay etiquette qofka lagu dhajisto, lagu xalaalaysto. Alxaasil, sheekayna nagu daalin walaalayaal. Ninkii Aare waan ogaaday, maxaa lagu qaadi? Bal eeg inay jaahilin yihiin. Ninkaas inay u tageen bay qaadeen, jandaarankay geeyeen. Bal dembiguu Aara gale lagu qaadayo bal ii sheega. Qof muu dilin, qof dhaawac muu geysan, qof muu handadin, qof waxba kumuu samayn. Bal jandaarankay way garanayaan, jandaarankay qaadaan, way geeyeen. Haye, muxuu ka odhanayaan qofkaas? Waxaan kaa sheegaynaa, waxaan kaa odhanaynaa, waxaa sidan sidan. Nacam, waa kacabsiis. Muxuu dee sameeyey? Muxuu idhi Ridda Ciise? Ridda Ciisena muxuu idhi? War dowladeey soo kala dhex galay, ninkan aqalkiisaa looga qaado. Naag baa waxaa samaysa. Haddaba naagtay ahayd in la qabto. Waxaan u sheegayaa fiishta dhammaan ragga jooga. Aaway ninkii Laaji ee maanta Aare ugu dhowaa? War Laajiyow ku aaway? Aaway ninkii aeroportka joogaya? Muxuu ahaa? Laa ilaaha illa Allah. Geesiga aaway? Koroneelkii aaway? Muxuu ahaa magaciisi? War ninkii aeroportka joogaya jandaarankee la bedilay muxuu ahaa? Jaamac. Ragga eeg, Waddani masaakiina dhulka lugaha ku hayo ee jandaaranka aawa? Imisaa jandaaran oo joogta? Weliba jandaaranku sharaf buu lahaan jiray, moogta, waxyaalo badan ma geli jirin, sida booliiska ma ahaan jirin. Laakiin hadda shaqo kalaa jirta. Ciisaana weeraraya markii la yidhaahdo, Ciise hadduu yahay jandaarankaa dacwadda la dhigtaa baa lagu leeyahay. War bal adduunyada maleega, waa laba laba dowladood. Marka Xasan Siciid Khayrow, jandaaranka maadaa maamula mise meel kale laga maamulaa? Noo sheeg. Iminka nin Ciise haddii la rabo in lasoo xidho, booliiska lama geeyo, jandaaranka la geynaya. Ya.
Marka jandaarankuma dowlad kalaa oo Ciisaa na laynaya, Ciisaa na dilaya. Anigu soonigii mooday jandaranku inuu waddan ka tirsan yahay, soonigii moodaya inuu booliisku waddan ka tirsan yahay, soonigii moodaya inuu labadaba Xasan Siciid Khayre uu maamulo, soonigii moodaya inay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne u yahay. Maxay tahay warwaayadan marka la rabo nin jandaarka la dhigay? Nayaa, amba cirka gal amba dhulka gal. Sow Aare lama soo doonan, laba su-aal lama weydiin. Aare dembi ma gelin, dembi cidna ma dilin. Aqalkiisaad ku jirtaa, xoolahiisaad cunaysaa. Uqsimu billaahi inaanan lagu daynin, annaguna aan ku daynin. We just speak, waa freedom of speech baa la yidhahdaa. Waan kaa hadlaynaa. Aare qaatay oo iminka xidheene, dee maxaa lagu xidhi? Waa la iska soo sii dayn. Maxaa baarkeyga lagu geyni? Muxuu geystay? Aqalkiisuu rabaayo. Waa timaadeen, jandaaran lalaya, isagii qaad, inantiisii qaad, waa la intimidaynaya. Laakiin haddaba qofka la qaado in la mudan waayo waa naagtaas. Naagtaasi Jules Verne sanad ayay serveynaysay alcohol iyo khamri serveynaysay iyadoonan autorisation haysan. Haddaanan warqadaa keenin, gabadhnimaan kugu daynayay oon lahaa waa hooyo, hooyona maatan iyo waa alcoholiste dhimatee. Haddaanan ku daayaan ku nayaa, rag loo hadhandadiyo jandaaran iyo mayani adaan ku dhowraynay weli. Gaal intaad ka karaysay ayuu khamri ku iibinayay bilaa autorisation oo taxkii dowladdu kaa rabtay maad bixinayn. Warqaddii baan soo qaadaynaa. Gaalkii meesha wuxuu kaaga baxay Jules Verne. Gaalku waa maxay? Wuxuu kaa idhi, "Madame, sidan kuma wadi karo meesheeda parce que autorisationkii ima keenaysid." Gaalkii shaqaysanaya baa yidhi, "Waan kaaga baxayaa meesha, ma iskaga wado, anaa gubeynaya askarta ku yimaada, anaa gubeynaya qolada impôt ka socda, anaa kaa gubeynaya." Gaalkii wuxuu ku yidhi, "Madame, no, kuma noolaan karo." Uu kaa baxay. Ma adaa jandaaran intaad tagtid weliba dad bilaa aadana ku dacweynayo guryadoodii wata? Ilaahow, haddaanna ku daynaan ku yidhi, haddaan kiiskaaga keeni weyno halkaa oon cagta cagta kuu saari weyno, we are not a justice fighters. Maba nihinba justice fighter ba. Adiga dawadaadu waxaa weeyaan muftaaxa qaad iska dhig. War waa inay wada salaam. Walaa xawla casa joog caska wayaa ina Balbalaaf inaadan xagee ka baxday? Ina Balbalaaf waa xaggee ka baxday? Ma TikTokaad gashay? Inaadan waan ku waayey, waa long time no see. Inkastoo aniguna aan baaba'ay laftigayga. War waa anigaas sii saddexaad baan soo galayaa. Sheekadu waa comedy. Aare imika waa layska soo sii daayay. Dee waan iska garanaya layska soo sii daynayo, laakiin waxay rabtaa naagta ma waxay moosaa inay joojinayso dowladda Jabuuti. Waxaan ku war Aare maad xidhaan haddaad rabtiin, because tanaa u dhaanta in la xidho oo laga qariyo silican isagoo wixiisii arkaya ee gabadh yar ka xadhiglaynayso. Xadhiggaa u dhaamay. Idinku waxaad moodaysiin inuu Aara xadhig iyo wax waraan xadhig iyo waar qaada waxaad qaadaysiin, laakiin aqligu ha shaqeeyo, reer Jabuutow. War waa kan saaxiibkay nebi. Ar ninkan in badan baa igu dambaysay wallah. Warekarsiisa safaad ma ninkan Cabdo waa kan alsayi'aat alsayidiya.
Assalaamu calaykum. War bal iska waran, ma fiican tahay?
Waa inaad xagee ka baxday?
Waan joogay dee, adiga arkayo, waa duni rogmatayoo dad baa dhulkoogii lagu dul haystaaba oo adigaa sheegay.
Waa kaa anoo yaaban unbaaba layga yidhi naagtii Muftax waa loo imiday eg. Haddaan ina Balbalaaf haddaan raba inaan xidho, jandaaran kaa dhigayaaba kule dacwad waa booliiska lama dhigayo, waaba laba dowladoodba meesha. Waa aniga Xasan Siciid kale labada maadaa xakuma mise meel kale security kale laga xakumaa dalkan? De waaba yaab.
Wallaahi Xasan Siciid hadduu xukumi lahaaba xaqaa iman lahaaye. Meesha meel laga xakumo ma garanayno, malaha Burundi baa laga xakumaa, ma garanayno moogta. Laakiinse lagu waari maayo, wax walba halkuu ahaa buu ku noqon doonaa biidnillaahi tacaala. Wax walba, shay walba halkuu ahaa ayuu ku noqon doonaa. Dhegtaa noo furaan.
Carabkii muxuu yihi? Kulli shay yarjac ilaa asliha.
Waa geelu suunta hadda aqoon siduu doona ha yeelaha imanaysa.
War Xasan Tarabees baa la xidhaa lagu leeyahay, aan kuu sheegay.
Ma dhici karto, maxaa loo sheeganaya Xasan Taraabees?
Wallaahi waa la xidhay.
No, Ha iska noolaada ninkaa iyo ninkii taataabtay. Waniga kuu sheegay, waxaan waxa weeye waa kani galbay ku kala mooyine.
May, laakiin waxa iga qosliyey, inaadeer, waxa iga qosliyey Xasan Taraabees shalay toole is okay, laakiin waxa iga qosliyey nacam markii laga yidhi Xasan Taraabees baa la xidhay, nacam waxaa yidhi muxuu galoo lagu xidhay?
Waa dee geedkii dhaqaaqaba soo qabtay socotaaye, laakiin mise socon
War muxuu sameeyey? Waan raadinaya, anaa raadinaya. War Xasan Taraabees muxuu sameeyey? Ma maama iman baa la isku xidhayaa meesha? Laa ilaha. Maamana iminka intuu ku laabtay Hargeysa ayuu calankiisa u tustusay oo kule waa Xasan Taraabeesna xitaa odayga uu daayaa ama sayidku yidhaahda islaanta waa la xidhaa lagu leeyahay.
Maya dee horta waxaan innaga waxaa de horta fanaaniin iyo waxaas iyo waa sheekadoodii iyo shaqo kuma lihin kowle.
Waa sax.
Balse waxa weyn mataqaanaa meeshan horta waa la isku haystaaba oo jamaa'ig bay noqotee. Annaguse waxaan dee leenahay mataqaanaa meeshan dadkii lahaa waxay joogaan mataqaanaa hareeraha ay ka joogaanoo wax walba wuxuu ahaa buu ku noqon doonaa. Ninkii ooyi doono aayar joog baan leenahay, ooyi doono aayar joog.
كل شيء يرجع الى اصلها، لكن ina balbalaafa waajib baa ku saaran.
Waa annaga laba de ooyi doono, ooyi doono aayar joog baan leenahay, ooyi doono aayar joog.
Aabbo Ilaahay ha u naxariistee, maalintuu arkay makaanaakigii la waday, ninkii warqadda soo qaaduu ahaa aabbaha, naxariis janna Ilaahay siiya.
Saykar, saykar, saykar.
Wareegay idhageysatay. Warqadii intuu soo qaaday uu dhex geeyey Sound Club Soomaali Cafaar xalaawadlihii isagii oo reer daadiyey.
Maasha Allah, halyeeyga Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo.
Ilaahay naxariista naasiya, isagaa nin jandaarna warqadii uu soo qaado waa ka ina daaliya dagaalka galaye ninka ku gurayaba. Dee dadkeennu ma ogo. Haddaba maanta miligii miyayna taagnayn inaadan adigu inaad warqadii soo qaadid inaadna tiraadid war waa lala wareegay?
Waaba wadnaa oo hadalkii u dambeeyey oo waafiyo waa annagaa le maaragtay ee ooyi doono waa ayar joog moogta yaan leenahay. Waa kood 43 baa laydhaha, Namibiyay ka timid.
Wallaahi been maaha, nin aabbaha abuusaa maanta haddaa adiguna tiraadid waar waa la wareejiye, dee waan iska markaa dagaal baa yaalla.
De wax de imika wax kaloo kugu tilmaamaa ma jirte, waxa weeye ilaa dhakadeennii baa la socdaa moogta.
Mayda war ma Xasan Taraabees baa la xidhayaa bay kuleeyihin. Ma dadka miyay waalwaalan yihiin? Ma Xasan Taraabees oo dowladda u hadlay? Ma Xasan Taraabees oo Tulkii la xasuuqay oo waxba odhan? Ma Xasan Taraabees oo jamhuuriyaddu ha noolaato lahaa baa kuleeyahay waa la xidhay? Oo waxaa yidhi khalaas meesha dhumaba.
Bal iminka waxaad sheegaysaa mataqaanaa ree calool weynaa la haystaa, gurigoogii baa la haystaa intaasoo kunoo sannadood. Waxa weyn mataqaana madaxa ma galaysa waxaas.
Imikadan aan kula hadlayo Aare xaafadii jaarkii halkii buu galaa. Imikadan aan kula hadlayo intay u tageen bay gaari ku soo qaadeen Aare ee antimideeyeen isagii ilmihiisii ay ka yidhahdeen jandaarankii la geeyo laga yidhi waryaa maxay tahay, muxuu sameeyey, aqalkaygaa rabaa ma kamida.
Jaandaara kalow yuu yahay ma kii Bangladesh ba?
Dee mooyaane Xasan Siciid Khayre sownaga farrinta gaadhsiilan waryaa Khayrow iyo Maxamedow, dee bal aabiyiin ma sekiritaga dalku maamulaa mise nus buu isna ka maamulaa oo meesha direkteer kalaa jira? Dee hanaloo
Waayadu maamuli jiray ninka ay mataqaanaa jiirjiirka ay ma iman jirine. Meesha Ilyaa baa ku jira, Ilyaa, Ilyaas, Ilyaa baa meesha ku jira. Marka waxa weeye
War maalintay darnayd iyo maantidii iyo ninkii Ilaahay Jabuuti u siqray Cabdo Cabdilaahi Balbalaa, maanta ninkaa ila hadlayaa abiibu hay warqadda soo qaaday.
Waka.
Ninkii hororana ninkii dagaalka galuu haayo dhash dhashta soo feeray. Waa taariikh taalla.
Waa taariikh qoran. Inaguna taariikhdaas soo galna oo sheegayna CDA ninkii garan baa garan CDA.
Marka maanta adiga waxaa lagaa sugaya, Cabdilaahi Balbala, dhegayso inaad adoonku waayinta dambe. Waxaa lagaa sugaya inaad tiraahday biririb waa lala wareegay, siduu aabba kuu yidhi uun club Soomaali Cafaar, war halkan baad joogtiina dhulkii waa lala wareegay. Maanta waa adigana waan ku sugaynaa dee bas haddaad tiri imika weli.
Macid ba inaad erdaah ka saaran tahay, soonaga sheegayne le ooyi doono
Mayma dekireegana waan sugaynaa, wallaahi waan dhaqaaqaynaa. Marka waayo waxa weye sidani waa ka bere meeshii Xasan Taraabees ba hadday xidhayaan oo abtiyo ku hay waa dhibaato.
Xasan Taraabees baad sheegaya mataqaanaa odaygii fursiga u ekaana waa la xidhaa layidhi. Marka dhibaatadu way badan tahay kol haddii ree maaragtay calool weyne oo de maaragtay ku sultanaa Mataqaanaa 23 000 kilomètres carrégaaba maanta dhulkooga lagu haysto oo dad Isbaanyool iyo Iraaguye isku dhex jira ay jiirjiirayaan. Marka wax noo yaalla ma jire, waxaan leenahay ooyi doono ayar joog.
Ragga Ciise Jabuuti markay yimaadaan xaggee ku ballami jireen? Waryaa, xaggee baqaaxidii Calool Weyne oran jireen. 77-dii ka hor ninka Ciise markuu soo dego ridda Ciise wuxuu odhan jiray: "War meeshii ree Calool Weyne waan garanayaa, maqaaxida dabaka galbay lahayd."
Waa adiga arkayda marka waxa weeye
Dadkiibaa oynayo kula, dadkiibaa oynayo, aqalkeygii nasiiba inankiina inantiina jandaaran bay soo diraysaa. Can you imagine inaad
Marka waxa weeye wax badan baan xeerinay jiritaanka iyo ummaddan maaragtay iyo 23 000 kilomètres carréga maaragtay, mataqaanaa wanaagiisa aan ka talinay. Kol haddii indhaha la iska qabanayo xaqii iyo baadilkiiba ay iyaga mid ay u noqotay, kolkaa waxaan ka codsanaynaa ummaddan meesha ummaddii lahayd dhulkanay, waxaan ka codsanaynaa in dee ooyi doono ayar joog in laydhaa, in la tuso wax cad, in la tuso wey.
Wax cad in la tuso wey. Wallahi wax cad in la
tuso wey, oo salemaansadadii iyo sariirtiiba hawaad.
May, wallahi anu waxaan idhi meeshan ma garan karo, wallahi meeshan ma automatic bay ku socotaa. Anu waxaan ka fikiraa maalin dheer waxaa la odhan doonaa Xasan Siciid baa la xidhay. Waayo dee, waayo ma fahmayno meeshan maamulayo ma hadday haddan Xasan Tarabees xidheen.
Waxa weeye Xasan Tarabees baad sheegaya, odaygii kale lacagta Shiinaha ku taswiirnaana waa la xidhay. Marka waxa la daynayaa iska yare. Xasan Siciid markuu amarkiisu socday, waar dadka waa lala saayiri jiray, laakiin waa laga hoos qaaday. Meesha heegaa socota, heegana waa naas dheer, waa dadkaa maaragtay iyagu maaragtay triangle-ka caabuda, waa dad maaragtay ay dhibayso qosolka ummadda waddaniga ay dhibayso, waa dad maaragtay iyagu mataqaanaa diinta Islaamka ka fog. Marka waxay jawaabtoodu noqonaysaa ooyi doono aayar joog wey.
Lug Allah kaa gooye.
Labadaba Allah ka gooye bugta. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Waa kaa sheekadii, waa ku wallah waa xiisay marka dhiigga ay dhaqaaqay, waxaa moodaya ridda Ciise joogo moogtahay. Lug Allah.
Lug Allah ka goyta, muxuu noola hadhay? Waaya aare, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك، جزاك الله هيك. ها ninkaa ayna balbalaaf buu ahaa, dayna balbalaaf baa duuri, waa lala wareegay. Ninkan aabihii maalin buu yidhi sada club Soomaali Cafaar Cabdo Cabdi Dambiili Maxamuud Xarbi iska filim iskaga jiro oo iska daa ooda ku haya. Ninkii keenay warqadda weeyaan isagiyo reer Daaliye. Ninka Daaliye, ninkii dagaalka galay, ninka diluu ahaa, waa ninkii yidhi: "Waryaa, shaax baad cabaysiino, Jabuuti wareegtay lala wareeg." Wallaahi un bay mar dambay kaceen. Waa tii day wixii ka dhacay la ogaaye meesha lagu kala tegey. Marka hadduu isagiiba maanta noo yimid uu yidhi: "Waryaa, waa lagu kala guura meesha, kala yaacbaa soo socda." Marka waan soo salaamayaa Cabdoona. War niman yahow, de waa kaas ninkii aarana waa la qaado, waa la xidho, waa la soo sii daayey. Waxaa yaabase qofka bini'aadamku dembi markuu gala lagu qaada. Se waxaad garateen ma moodaa meel outlaw oo waalatay. Xasan Tarabees baa lagu leeyahay waa la xidhay. Nacam, waana laiga yidhi Xasan Siciid Khayraa la xidhay. Nacam, dee amba ina Tuurtuur baa la xidhay oo kale. Nacam, it doesn't make sense. Oo Xasan Tarabees haddaad xidhaan way wax badbaadaya. Markaa ma fahmin, anu ma fahmin, ma ninka halkaa u haray ee jilbaha u dhigaya bebeeda annaga xitaa nagu ma garat. Hadday xidheenba haddaa meeshu waalatay, wallaahi way waalatay. Wallahi annagu wax ka mas-uula ma garanayno. Waxyaala qaar u yidhi dee, laakiin nuxurka waxay ku haysay Somaliland nin Jabuuti maxay ma imanayo, waxaas de maxay tahay wax dowladu soo dhaadhacdo lagu xidho qofba. Waryaa, Ilaahay ummadiisa yaqaana, waa comedy. Taa gali mayno. Xasan waxaan leenahay, alla adigana ma ku qabsaday, ma ku qabsaday oo ma ku qabsaday oo jidhku qiiq ma kaa kacay inaad intaasoo sannadoodba qiiq madaxu naga kacaya. Marka waxa weeye, war waan isoo wada salaamaya, arrintuna halkaasay taagan tahay. Dee meelaan ka galna haddii tolamaba garanayna, waa meel waalatay, wax waa outlaw. Soo waxaad garateen, qof aan waxba samaynin oo aqalkiisi iska dhex jooga oo guri raadinaya laga leeyahay lama hadli kartid, kama hadli kartid. Dee waa idinka arkay. Laakiin naagtaa waxaan leeyahay, uqsimu billaah, haddaana ninka caddaankaa keeni weyno maxkamad isagana markhaati kugu furi waayo, dariiqiis dowladda saxda haddii lasoo mari waayo, haddii avokaado la qaban waayo, haddii dembigii ninkii caddaa waay uu aqalka uga baxay la keeni waayo, dadkaad gubbada siinaysay haddii la keeni waayo, dowladda maxay ahaydeen lacagtii taxiga.
Khamriga laga bixin lahaa aad bixinayn uu ninka gaalku kaaga tegay meesha kaaga baxay à cause de ça baan keenayna. Markaasaan arki doonaa waxa ku difaaca. Annagu waxaan lahayn walaalay muftaaxa iska dhig oo iska baxa. Ma rabin gabadh inaan madaragtay maxkamada iyo rafaad soo ma, laakiin maanta adaa baddaadii doontay. Soo haddana ciidankii ma soo dirsan oo ciidankii ma odhani dagaal taga. Dee wax lagu qaadaya dadkan dembi ay galeen ma jiro, dadkan hantidoodii bay rabaan. Anay i noqotayna waxaan ka hadlaya is a fact, waa fact, maaha wax xun, waa fact la taaban karo wey. Soo waxaad garateen ma aqalka adigu malihid isaga bax. Fonds de commerce baa haysataa. Haddii aad fonds de commerce haysatidna, haddii kalena propriétaire-kii aqalka lahaa contrat la saxeex. Contrat iyo haddaanad haysan, maxaa isaga baxda meesha? Maxay tahay awooddan aad isticmaalaysid ee marna jandaara soo diraysid, marna dad gaar republikayo ilmaadeerada ayaad soo diraysid? Maxay tahay? So taas wey taana de annagu waa waxaan justice ka u soo joogsanay in xaqiiqda iyo runta inaan ka sheegna. Marka reer Jabuuti waxaan leenahay, allay leedahay Jabuutiye, dee Ilaahayo u gargaar. Ma fahmayno, khalaas, waa adu u gargaar oo gacan sii. Dee adiguna waayo waa Ilaahay de cid kale maaha. Adigu u gargaar Ilaahay oo dee gacan sii. Maba fahmaynaa dee toole wax lagu cabanayo, ka laga cabanayo ma fahmayno, kii macaarida iyo kii maxaafida. Waa sidaa meeshu. Marka siidhida waxaa noo afuufi doona Cabdo Cabdillaahi Balbalaaf. Maanta wuxuu yidhi waa code baan ku hadlaynaa buu yidhi, oo number uu sheegayay ka joogsadaan leenahay, laakiin maalinta kale waxaan leenahay ku kala guura, waa in la yidhahda sidii tii ka dhacday waagii ha ka dhacdo. Marka waan isoo wada salaamaya ilmaadee reer, kheer baan nii rajaynayaa. Intaana waxay iga ahayd ninka Aare ee la xidhay ee kiiskiisa ee iminkana lasoo sii daayey. Waxaan kaloo xagga fariin uga diraya ina Muuse Tuurtuur. War ina Muuse Tuurtuurow, dadkan is haystaa iyo hadda laba block intay nii jirto Jules Verne xaafadiinii aviationkii iyo intay u jirto meeshan laysku haysto waad garanaysaa. Xaqa Ilaahay waa jecel, xaafadda waad garanaysaa. Ina Muuse Tuurtuuro, maanta adoo booliiska haysta laba aqal baa niga soo ayaa niga dambeeya dhulkan dhan iyo aqaladan laysku haysto. Anu waan garanaya, waan ku garaadaystay walaalaha Siraad, toute la famille way garanayaan halkan laga hadlayo, aqalka laga hadlayo. Dadkan iyo naagtan inay shaqo ku lahayn waad garanaysaa. Odayga aqalka laga kiraya maalintuu kartoon ka soo guuraya carruurtiisa ay hotel ka furanayeen ee noqnoqon jireen kartoon ku hoy jireen baa annagu xitaa garanaynaa. Adiguna waad garanaysaa, walaalaha oo dhanna way garanayaan, xaafadda oo dhanna way wada garanayaan. Marka xaqiiq adiguna dee maanta dee haddaad nin Ciisaa tahay amba Ciisaba kama kaalay, nin dowlad jooga tahay, war xaqa u tali oo u kala hiili ummaddan. Reerkan ay ku soo xoqonayso ee naagtan leedahay Samaroon, Samaroon naacaarahan silcaya, Samaroon baa dhalay. Haddaad naag aqli la tahay, habaryar baa u tahay ninkana, ka teg, ka teg meesha. Waxa lagugu kireeyey, lagaga kireeyey shalayna waxay ahayd habaryarnimo iyo xaas uu qabay caloolweyne daraaddeed bay ahayd. Maantana inaad adigu jandaaran u keentid wiil aad dhasheen, kaasaad nasab ka tahay naya. Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Laakiin adoo kale reer matali maysida, kaba baa lagula dulmari doonaa, waana soo qaban doonaa naagihii adiga aad isku af lahaydeen. Naag naag baa u jawaabta, waana la soo qaban doonaa, waxaa tahayna waa la sheegi doonaa. Laakiin tani hadhi mayso, joogsani mayso. Muftaaxa maalintaad dhigtid eed siisid ayaad naga ammaan naga heshaa. Intaa kale soo maa kaa nagama ammaan helaysid. Intaas our right, waana xaqayagii. Il y a des gens qui sont dans l'ombre. Wallahi, I don't know, I don't know. Aniga waxa weeyaan horta dee damay aniga waxa iga qosliya Xasan Taraabes baa la xidhay. Dee nacam islaan macaarid buu ahaa, ma emerdeedu ku jiri jiray, maxaa loo xidhay? Dee ani su-aasha intaa la Xasan Taraabes baa la xidhay maaha, maxaa lagu xidhay baa iga yaabisay. Nacmay ninba nin heesayaa Jabuuti muddo ma iman kartid, Jabuuti ma iman kartid, maanta baa la isku xidhayaa. Oonu ma odhan karo Jabuuti ma iman kartid. Qolo kale oo qolo kale aba lahayd way u imanayaa, way iman.